Hogaamiyayaasha dalalka Finland iyo Sweden ayaa gaaray Maraykanka. Ujeedada socodkooda ayaa ah sidii ay u xoojin lahaayeen taageeradooda ku biirista ururka NATO. Kulan warbaahineed ay si wada jira uga soo wada muuqdeen madaxweynaha dalka Maraykanka Biden, ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson iyo Sauli Niinisto oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Finland ayaa waxaa halkaasi laga sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Madaxweyne Biden oo hadalka qaatay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan labadan wadan oo saaxiib dhow la ah dalkooda kusoo biiristooda NATO, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay difaacayaan wadamadani dhinac walba haddii xaalad khatar ah ay ku timaado. Finland iyo Sweden ayaa ahaa wadamo ka maqan ururka NATO, balse dhaqaale iyo tababar mararka qaarkood ku darsan jiray ururkaasi, waxaana lagu xasuustaa taageeradoodii NATO dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, ayuu halkaasi ka sheegay madaxweyne Biden. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson ayaa tiri xaaladda Ukraine waxa ay bedeshay wejigii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee lagu yaqaanay qaaradda Yurub. Hadda waxaan ku qasbannahay in aanu bahwadaag la noqonno asxaabtayada kale ee urur weynaha NATO. Dhinaciisana, ra-iisul wasaaraha Finland Mr Niinisto ayaa warbaahinta horteeda uga mahadceliyey Maraykanka iyo NATO oo uu sheegay in ay si furan ugu soo dhoweeyeen ururweynaha NATO, balse howshu intaasi ayna ku koobnaan doonin, sida uu hadalka u yidhi, taasi oo laga dhadhansan karo inuu dhegta ku hayo wixii ka dhacay dalka Ukraine. Turkiga ayaa diiday in uu soo dhoweeyo ku biirista NATO ee dalalka labada ah, sababta oo ah Turkiga waxa uu ku haystaa dalalkani inay taageeraan ururo Ankara ay u aqoonsatay inay yihiin argagixiso, kuwaasi oo kala ah YPG iyo ururka PKK. Erdogan oo ka hadlay xarunta xisbiga AK Party ayaa si cad u diiday inay aqbalaan kusoo biirista Finland iyo Sweden ururweynaha NATO, waxaana uu sheegay inay marka hore soo dhammaystiraan kana jawaabaan su-aalaha ku hogaanaya dalalkaasi ee ku aadan taageerada ay siiyaan ururadaasi oo Turkigu uu aqoonsan yahay in ay yihiin ururo argagixiso ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo si wada jira usoo muuqday ayaa sheegay in arrintani si degdega loo xallin doono, maadaama dalalkan labada ah ay haatan wadnaha farta ku hayaan kadib saxiixoodii ay saxiixeen inay ku biiraan ururweynaha NATO. Master Oglo ayaa taa raaciyey in dowladdiisu tabasho ka qabto labadan dal ee haatan kusoo biiray NATO, taasi oo uu sheegay in la doonayo in ay si cad uga jawaabaan su-aalaha Turkigu uu qabo. Si kastaba ahaatee, waxaa cabsi weyni la soo deristay shacabka labada dal oo Ruushku horaanba u sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo maadaama ay ku biireen dalalka laysku yidhaahdo NATO. Su-aasha inta badan la isweydiinayo ayaa ah, NATO iyo Maraykanka ma difaaci doonaan dalalkan, maadaama dhagaha Yurubiyaanka ay kasii qaylinayso wixii gaaray Ukraine oo sidan oo kale ballanqaadyo ay heshay ku turanturootay dhulweynaha Ruushka, taasi oo dharbaaxo xooglihii ay kala kulantay? Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.